Wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan, haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa Suudaan. Wax la yaab leh ayaa ka dhacay. In ka badan 200 oo qof oo rayid ah oo aan hubaysnayn ayaa xabaal wadareed lagu sameeyey hal meel. Nin magaciisa la yidhaahdo Alfaatix Cabdalle Idriis Abululu ayaa la sheegay in dadkii xabaal wadareed uu u samaynayo, islamarkaana isirsifayn ay ka socoto magaalo la yidhaahdo Alfesher oo dhanka galbeed ka xigta magaalada Daarfuur ee dalkaasi Suudaan. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in maanta oo keliya ku dhowaad 1000 qof oo dad maati oo birmageeda u badana hal meel markaasi lagu laayay. Waxaana muuqaalada iyo sawiraanta markaasi laga soo duubayo magaaladaasi Alfasher ay muujinayaan dad markaasi si toosa loo tooganayo, dad markaasi iyaga intii la ururiyo oo hal meel la wada geeyo rasaas lagu furayo. Waa wax horay aan loo maqal oo markaasi aan loo arag. Haddaba ninkani la yidhaahdo Abululu oo sawirkiisa haatan halkani uu ka muuqanayo ayaa ah ninka ciidamadani haysta RSF ee dhibaatadaasi geysanaya. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, kooxdani RSF ee markaasi dhibaatadani wada ee dadka shacabkaa sidaasi u laynaya. Waxaa maalgelinaya Imaaraadka Carabta, waxayna iskugu jiraan dad wadamo kale ka kala imaaday, kuwaas oo calooshood u shaqaystayaal ah. Ku darso oo daawadayaal, waxaa la leeyahay waxaa saldhig u ah magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Halkaas ayaa hubka ciidamada RSF ee ka dagaalama Suudaan ee u yaalaan, islamarkaana xataa dhaawacooda iyo ciidamada qaarka dhaawacmo waxaa la geeyaa Boosaaso oo isbitaallo waaweyn oo ay halkaas ku leeyihin ayaa jira ayaa la leeyahay. Markana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku lug leh ayaa la leeyahay dagaalada ka socda Suudaan iyo dadka shacabka ee markaasi sidaasi loo xasuuqayo. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 19-ka bisha Oktoobar 2025. Nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Wax la yaab leh ayaa ka dhacay dalkaasi Suudaan kadib markii shacab aan hubaysnayn oo markaasi birmageedo u badan si markaasi koox kooxa xabaalwadareed loogu sameeyey. Dadka sawiraanta halkani ka muuqda, daawadayaal, hal qof oo caawa ka nool ma jiro oo hal meel ayaa markaasi lagu laayay. Waxaana dhammaantood hal goob ay ku toogteen. In ka badan 2000 oo qof ayaa lagu dilay daqiiqado gudahood magaalada la yidhaahdo ee Alfasher ee gobolka galbeedka Daarfuur ee Suudaan. Dhacdadan la yaab kale halkaas ayay ka dhacday. Dilkaas waxaa geystay maleeshiyada RSF, kuwaas oo taageero hub iyo maalgelin ka hela Imaaraadka Carabta. Dadka la xasuuqay ma ahayn dagaalyahano, waxay ahaayeen shacab rayid ah. Kuwaas ayaa markaasi dhibaatadaasi loo geystay. Xaaladda Alfasher waa mid bini'aadantinimada ka baxsan. Cunto la'aan, biyo la'aan iyo xanimaad gargaar ayaa ka jirta halkaas. Waxaa lagu ciqaabay dad aan waxba galabsanin, iyadoo dunida inteeda kale ay aamusan tahay sidii inaysan waxba dhicin oo kale. Haddaba bilihii lasoo dhaafay waxaa sii badanayay kooxdan calooshood u shaqaystayaasha ah ee RSF oo markaasi dagaalada sii laba jibaaraya. Haatanna dowlad lama dagaalamayaan ee dadkii rayidkahaa ayaa markani si toos ahaa loo dhammaynaya. Magaalada Alfashar waxaa la sheegay in irid irid guryaha loo istaagayo, sidoo kale qoysaska macal caruurta markaasi si toosa loo rasaasaynayo oo loo dhammaynayo. Muuqaalada iyo sawiraanta lasoo baahinayay qaarkood, sida hooyada halkani ka muuqata oo kale, iyada iyo cunugeeda ayaa si toosa loo tooganayaa, waxayna indhaha ka qarsanaysaa toogashada iyada iyo ilmaheeda markaasi ee loo la tooganayo iyo xabadda markaasi kusoo dhacaysa. Wax la yaab leh ayaa dhacay, daawadayaal. Muuqaalada la baahinaya halkan idinkulama wadaagi karo oo waa kuwa markaasi aysan ogolaanaynin shuruucda barahan YouTube-ka iyo Facebooka u yaala, oo ma la ogolo in muuqaalo caynkaas kale ama dad la laynayo ama dhiig daadanaya in lagu baahiyo.
Haddaba daawadayaal, arrimo markaasi bini'aadantinimada ka baxsan ayaa ka dhacay galbeedka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan. Waxaana la leeyahay arrintani ma aha arrin markaasi indhaha laga sii fiirsan karo ama laga aamusi karo. Dowladdaasi Suudaan tabar badan markani uma hayso, oo kooxdani RSF waxaa lagu bixinayaa dhaqaalo aad u badan, oo xataa la sheegay in saacad saacad ay ku qaadanayaan. Imaaraadka Carabta ayaana ku maalgelinaya. Xataa waxaa la leeyahay oo la tilmaamayaa in shakhsi kasta waxa uu dilo iyo waxa uu geysto lacagteeda uu leeyahay oo laba jibaar ah. Ninka la yidhaahdo Abululu ayaa ah ninka dilka ugu badan geystay iyo sidoo kale dilwadareedka ka dhacay magaalada Alfasher ee koonfurta Darfuur ee dalkaasi Suudaan. Waa ninka sawiraantiisa aad markani loo soo qaadqaadanayo. Haddaba waxaa jira dadka shacabkaha ayaa la ururinayaa, hadday yihiin haween, odayaal waayeello aha, caruur, dhammaantood hal meel ayaa laiskugu keenayaa, si toos ah ayaana markaasi loo tooganaya. Waa arrin aan horey loo arag, isla markaana ku cusub ee markaasi dadka bini'aadamka. Xaaladda Alfashar waa mid bini'aadantinimada ka baxsan, waxaana jirta cunto la'aan iyo baahi badan. Dadkii ayaa la qaxinayaa, weliba waxaa la sheegayaa in dadka kuwa qaar un markaasi isirsafaynta lagu wado. Dadkani waa dadkii u dhashay dalkan iyo deegaanadan iyaga iska lahaa, balse la rabo in meesha laga bixiyo. Waa maxay qiimaha nolosha bini'aadamka maanta marka 2000 oo qof oo naf hal meel lagu gooyo, caruur, hooyooyin iyo waayeello odayaal aha ay iskugu jiraan? Waxaa la burburiyey dhammaan guryihii. Sidoo kale baabuurtii dadka shacabka ah ayaa hal meel iskugu geeyey oo markaasi dab la qabadsiiyey. Haddaba daawadayaal, arrintu faraha ayay kasii baxaysaa oo RSF markani waxa ay la soo baxeen dhacdooyin ayna horey uga geysan jirin gudahaasi Suudaan. Markii hore haddii lagu yaqaanay in dowladdaasi ay la dagaalamaan, islamarkaana ay ahaayeen jabhad markaasi calooshood u shaqaystayaal ahaa, markani dadkii bini'aadamka iyo maatidii ayay usoo dhigteen, oo waxaa la leeyahay magaalada Alfasher waxa ay noqotay magaalo guduudan oo dhiiggii dadka shacabka markaasi midabkii uu ka bedelay. Warbaahinada caalamkao dhan ayaa markani si weyn u hadalhaya, oo xataa waxaa ka hadashay xildhibaanada dalkaasi Maraykanka ee Ilhaan Cumar, oo markaasi sheegtay in Suudaan ay wajahayso dagaallo culus iyo dagaaladii ugu xumaa oo markaasi dadka bini'aadamka markaasi loo geysanayo. Haddaba daawadayaal, lama qiyaasi karo waxa halkaasi ka dhacay, oo waa mid dadku ay aad u hadalhayaan. Waxa cajiibkaha ee lala yaaban yahay ayaa waxa ay tahay in kooxdani shakhsi kasta oo ay dilayaan ama ay toogasho ku fulinayaan iyagu ay gacantooda ku duubayaan, muuqaaladana iyaga ay baahinayaan, maadaama iyaga la sheegay in lagu siinayo mushaarkooda ama lacagta ay ku helayaan in shakhsi kasta waxa uu dilo iyo waxa uu qabto lacag u dhiganta la siinayo. Taas ayaa ka dhigan ayaa la leeyahay in dadka maatidaha markaasi ay lacag ku raadsadaan. Waayahay, haddii geesta kale aan eegna daawadayaal, waxaa la leeyahay kooxdani RSF waxaa saldhigyo military ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee magaalada ganacsiga ee gobolka Bari ee Puntland. Halkaas ayaa hubka markaasi ay ka soo qaataan oo hubkooda kaydka ee RSF ay ku leeyihiin ama u yaalaan. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxa ay ku leeyihiin, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, isbitaallo waaweyn oo iyaga ay gaar u leeyihiin, gacantana ay ku hayaan oo ay maalgeliyaan Imaaraadka Carabta. Askari kasta oo ka dhaawacma RSF waxaa la geeyaa Boosaaso, halkaas ayaana lagu dabiibaa. Sidoo kale RSF, ciidamadan RSF waa ciidamo wadamo kale laskaga kala keenay, sida Colombia, wadamo markaasi tiro badan. Waxaana halka ay ka duulaan ee marka horeysa ay kasoo degaan ay tahay magaalada Boosaaso, halkaas ayayna ka aadaan dhanka Suudaan oo loo sii gudbiyaa. Haddaba tan ayaa ka dhigan in Siciid Cabdulaahi Deni markaasi uu kaalin weyn ku yeelanayo dadkani la xasuuqayo ee Suudaan. Waxayna u badan tahay ayaa la leeyahay in markaasi dacwado laga gudbiya Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama halka lagaga soo duulaya ay Boosaaso tahay. Sidoo kale ay u badan tahay in Suudaan Ay duqayso garoonka Boosaaso ee Puntland oo ah marinka RSF iyo calooshood u shaqaystayaashan dadkii dhammaynaya ay soo maraan ama markaasi ay ka soo baxaan. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay hubka ugu badan iyo meesha kaydka u ah waa Boosaaso, waxaana markaasi gacanta ku haya Puntland oo markaasi la og ayaa la leeyahay. Haddaba wax walba ayaa dhici karaa oo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay in maxkamad heer caalami ah dhowaan uu wajaho. Sidoo kale intaasi ka hor waxaa la leeyahay waxa ay u badan tahay in la weeraro garoonka Boosaaso oo ah halka markaasi ciidamadani ay ka soo baxaan. Haddaba si weyn ayay markani ugu lug yeelatay Puntland oo wararka warbaahinada caalamku ay wax ka qorayaan waa in meesha marka horeysaba ay ka soo baxaan ay tahay dhanka Boosaaso, taasna macnaheedu ay tahay in Imaaraadka iyo Siciid Cabdulaahi Deni silsilad isku xidhaysa ay jirto. Sidoo kale RSF markaasi lagu maalgelinayo, sidoo kalena lagu taageerayo. Askari kasta oo markaasi ka carara RSF ama inuu ka taga damco, meesha uu sii maro waa dhanka Puntland oo saldhigga u ah oo lagu soo dhoweeyo. Haddaba tan ayaa ka dhigan in Puntland ay martigelinayso kooxa argagixisaha calooshood u shaqaystayaalaha, inkasta oo markani awooddu ay leedahay Imaaraadka Carabta dhaqaalo aad u badan ay ku bixinayso sidii loo burburin lahaa Suudaan oo aysan u dhalanin dowlad cagaheeda ku istaagta. Haddaba koonfurta Daarfuur, magaalada la yidhaahdo Alfashar, wax aan horey loo arag ayaa ka dhacay oo muuqaalada laga helayo iyo sidoo kale sawiraanta markaasi baraha bulshada lagu baahinayo waa kuwo qof damiir leh oo bini aadam ah uusan fiirin karin, damiirka bini'aadantinima markaasi uusan kuu xamilaynin in aad sii daawato oo aad sii fiirsato. Bal adigu suuraysto hooyo Soomaaliyeed oo ilmo yar dhabta ku sida oo markaas si toosa loo tooganayo, indhihii ayay ka qabsanaysaa si aysan u arag rasaasta iyada iyo ilmaheeda yarkaa ee dhabta ku haysa lagu furayo. Waa arrin la yaab leh dabcan oo markaasi aan horay dunida inteeda kale loogu arag. Haddaba daawadayaal, ninka la yidhaahdo Abululu ayaa ah ninka markaasi dilka ugu badan geystay ee xabaal wadareedka u sameeyey in ka badan 200 oo qof oo rayid ah oo markaasi aan hubaysnayn ama dagaalyahano aan ahayn. Sidoo kale waxa ay rabaan ayaa laleeyahay in dad qaar ah oo weliba sida dadka midowga ah oo carabtaan ahayn in dhulkani laga sifeeyo oo markaasi caadi looga barakiciyo. Xasuuq wadareed, guryihii ayaa la gubayaa, hantidii ay lahaayeen oo dhan baa dab la qabadsiinayaa. Marka waxa weeye dil oo keli ah ma aho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, ikhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan ila soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin.